Arrinta murugada xambaarsan ee dhammaanba caawa muslimiinta soo yeertay waa inuu shahiiday hogaamiyihii Xamaas ee bedelay Ismaaciil Haniya, horena uu ahaay gudoomiyaha Gaza u qaabilsan Xamaas, Yaxya Sinwaar. Geerida Yaxya Sinwaar oo aanay ka hadlin kooxaha iska caabinta Falastiin ayaa se waxaa soo tabiyey idaacadda ku hadasha afka ciidamada Sahyuuniyadda iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Yuhuudda. Laakiin arrinta xusida mudan ayaa ah in Allaha ka aqbalo shahaadadiisa ee Sinwaar uu ku geeriyooday isagoo dagaal toos ah kula jira ciidamada soo duulayaasha ee Yuhuudda, islamar ahaantana gumaadka xooggala ku haya shacabka Gaza iyo sidoo kale Lubnaan. Haddaba Allah u naxariistee, Sinwaar waxa uu geeriyooday isagoo dagaal toos ah kula jira ciidamada Yuhuudda, islamar ahaantana waxaa xusid mudan in sida ay caddeeyeen Yuhuuddu aanan lagu dilin duqeyn lala beegsaday, laakiin uu ka tirsanay koox hubaysan oo Falastiiniyiin ah, si gaara Xamaas oo dagaal kafool kafool ah la galay kooxaha Yuhuudda, islamarkaana halkaasi uu ku shahiiday. Allaha ka aqbalo shahaadadiisa, laakiin sida aan rajaynayno Ilaahayna looga bartay, waxa uu dhiiggiisu ku noqon doonaa argagax iyo taariikh ay ka shalaayaan kooxaha Yuhuudda iyo inta taageersan. Sidoo kale arrintan ah hogaamiyihii guud ee Xamaas oo geeriyooday isagoo dagaalamaya waxa ay muujinaysaa in ay ka go'an tahay in uu dhiiggiisa iyo naftiisaba u huray shacabka reer Falastiin ama ay ka go'need. Allaha ka aqbalo shahaadadiisa.